Oo ninka joogaa iyo kan Kismaayo NFD afkeeda joogaa ganacsigu inuu idinku yahay ayaan idiin sheegayaa. Maantay iskuul ma haysataan, hal iskuul oo kii Germany waxa la geeyey.
Jigjiga yar buu ka dhisan yahay.
Waxaan ku iri afar daa afar oday oo is-afadh reerka yidhaahdeen daantiisa isha wax aad ku haysataan ma jirto afdunya ah. Ka dhaadhiciyey waxaad tihiin dayr, waxa Isaaq ku dayran darbi darbi, anagu leelkasaha ka niraahno darbi Daarood ayaa waxaa la kowde ninkaad leelkasa idhi Daarood baa tihiin, leelkase maba la degaba ciday is daarood ahayn kamaba ahaba, waa nimanka Majeerteen bay inoo jiraan. Kowde waaba isu Daarood, laakiin yaa waxaad jirtaan dah iyo ayaad ninka Habar Jeclo maanta 20 nin haddii halkaa la keeno iyo 10 dhab wax aad maanta ideen si ayaa caqliga idiin noqday dadii janno ka dhigno janno oo waxaan ku idhi lagu geeda lagu abuuray iyo roob sidaa wuu u da'ayaa. Adig dhoomo dhexdooda geliye Daarood, odaygii Daarood ahaabaa waxaa la yidhi wuxuu ugu da'ayay reerka Mareexaan ee dhexdood lagu yasir kabla laxow inaad isciisho mooye laguma ciiro. Kablalax buu joogo ko habar adigu Mareexaan baad tahay, anigaa maanta idiin kala sheegi dhoomo dhexdood markii lagu yasir tiibaad maanta ku taag odaygan iyo oromadiisa iyo qarmuunkiisa uu wado waase Soomaali lagaaga fogeynayo nacaybka Soomaali gashana. Maanta ninka Soomaaliyeed haddaad usoo hoyato, awlalna wuu kuu jaray, caanaana wuu ku siin. Oroma qarmuun oo waxaan ku idhi urta kasoo uraysa, Ilaahay xaalkeeda ogyahay oonu ka subxaanalaysano ayaa maanta abtirsiin. Waxaa lagaa qaaday dhalashadii Soomaalinimadii. Waxaan ku idhi waa lagu dilay reerabtiga xatisoo tolkaaya. Waxaan ku idhi dhan kuufayow male. Marka waxa weeye maantana waxaa la bilaabay colaadii galbeedka oo uu odaygii ina Cumar Geelle. Waxaad moodaan inuu wax idiin hayo, waxba idiinma hayee. Kan Somaliland burburshay waa isaga. Kan Somaliland inaysan sidaa u soo israb oo dekare maxaanku idhaahdaa uu dadka ku cadaado yaa kala gaadshay yaa in ku idhaahdaayay aad soo kacdaan ood soo qaadaan oo Soomaaliba soo kacda ma doonayo ninkaas. Kowde Soomaali isagu goda wuxuu ku guray oo waa ka maxaan ku idhaahdaye ka guray madaxa ka wada guray Ciise inamadiisa ku xiray xabsiyada ee addoommada u guushay hablihiisii. Kow rabin inay maanta wax noqoto xerada dagaalkanay tegayda gashay. Waxaan ku yidhi waad joogteenoo waad ba'deen. Afarta calan la dilo ee Muuse Biixi la dilo. Halkan waxaan kala hadlayaa sigay reerabtigayow laguma kuma ciishe, laakiin adigay maantay taa inaad ugu gashaan meesha mooyaane, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Somalilandna inaanu ka tegayn. Somaliland baa sheegay Sheekh Saxaaq raba inaanu ka tegayn oo xitaa waxaan ku iri maanta Ciise iyo reerka la gubayaa iyo Gadabiirse wey. So ka kaca fadhi aad idinkaa awal.
Abti, taariikhda aad baad u mahadsantahay.
Anagu waa nabad qabnaa. Kolleyba hadda xaaladda hadda waada degan tahay.
Waay.
Haa, may maqashaa, Sultan?
Haya, kor u yara qaad codko.
Haa, codkii baa igu soo noqonayay, igana
Wa kaasoo wado wado.
Haye haye haye, Sultan. Sultan, horta alxamdulilah maanta waxaan u malaynayaa colaadii hadda inay soo yara yaraatay. Difaac baa la kala galay. Ilaahay nabad ha keeno.
Aamin.
Wadahadal baa socda. Heeguna dee markay meeshan ku wareegtay oo garan weysay dadka sida u soo shitay oo Oromadii iyo odayaashii jiinta watay, kume Oromo kume iyo waxbaa meeshii ka dhacaya kowdhe riwaayadii Hargeysa.
Haye.
Meeshii way ka bari way ka shaqeyn weysay, xaggaasay geysay iyo galbeedka.
Waay.
Oo Ciisihii iyo Samaroonkii madaxa isku gelinaysa.
Sax.
Oo xaggaasay dab ka shidaysaa.
Sax.
Sida uu ninkii Muuse ahaa waa la wada fahmay hadda.
Waay.
Waa la wada jeedaa.
Maasha Allah.
Waa la wada arkaa. Ilaahay shartiisa ha laga qabto isaga iyo Heego iyo wixii la socdaba. Dalkan maanta iyo dhulkan Soomaaliyeed maanta dab dambe inaan lagu shido ma u baahnaa.
Uma baahne.
Intii way daashay qax iyo dhibaato iyo baddaas iyo inay marto oo ku baaba'do.
Hahe.
Way kasoo daashay qurbo, way kasoo daashay. Dhulkeeda rabta inay wax u qabsato, dadkeeda rabta inay wax u qabsato, danaheeda inay wax u qabsato. Maanta colaad iyo dhibaato uma baahnin. Habar Jeclana kuma faa'iideyso, Dhulbaantana kuma faa'iidayaan, Garxajisna kuma faa'iidayaan, Saaq iyo Daaroodba kuma faa'iidayaan hadday colaad maanta dhacdo.
Sax.
Dadkii iyagaa iska dhiban. Waxaa Ilaahay ka baryay inuu dhib kale Ilaahay u keeni.
Aamiin.
Aanu kusoo dari. Aamiin. Waan ku salaamayaa abti.
Aad baad u mahadsan tahay abti. Intaas ayaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa uun, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, guddidaa Garxajis ee Caddo Gude ee ninkii nabadda ku dhawaaqay Habar Jeclo kootarbaanka kula hadashay, guddidii xalaasha ahayd ee badbaadada Habar Jeclo ayaa na matesha. Walaa ina Kaahin, walaa Salamaan Yuhuud, walaa odaygii yaraa ay soo tiiriyeen, wax allaale waxay Habar Jeclo u sheegayaan wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Habar Jeclana wallaahi baana tallaabo qaadi karin, oo bilaahi qaadi karin, oo tallaahi qaadi karin. Soo idimaan dhaaran. Hadday qaadana way sogtahay kubka iyo bowdada intay ka jabto. Yaa hebel la dhimay, hebel kalaa la haya, waa nala soo dhoweey inaa maqli doontaan. Taasaan idinku ballan qaaday anigu. Dhulbahantana waxaan leeyahay, degaan aan degaankiina ahayn abtiyaalow ha joogina. Nabadaanu ka shaqaynaynaa, saasaanu uga shaqaynaynaa. Heeganaas dheer waddaha u furana idinku. Annagu waan soo gunaanada, annagiyo Garxajis baa gunaanadayne. Idinkuna sidii ay ahaan jirtay ama caadaduba ahaydeen, Caynabana wanigaa u saaray arkayseen idinku, idinkoo maqraatiya. Caynaba Habar Jecla idiin qirtay xalaasha hadde magaca xitay nin Caynab faras Caynaba wata oo Dhulbahantaa dhulku la go'a meeshiiyo ninkii iyo faraskii iyo wixii baa laga soo saaray, halkaasaa ceelka laga qoda. Caynabna saasuu kula baxay faraska Caynab la yaabo ee madow, nin madow ya. Intaasaynu saaka aynu ku soo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.